Afkee lagu dhaarinaya horta waa kow. Afkee buu ugu sheegayaa dadka wax? Riboodka afku ku bixinaya ma af Soomaaliba? Waa maya. Kitaabka lagu dhaarinaya markii maya. Waxa weeye khayaano qaran bay arrintaasi noqonaysaa. Waxaannu qabnaa annagoo xildhibaana ah wixii maanta dhacay inaysan xalaal ahayn, dib baa loogu noqonayaa. Midda kale, waxaa la jabiyey xeeroosaadkii saddex akhrinood inuu maro weeye. Tii koowaad baa la yidhi gacanta ha la taago. Saddex bangiga dhexe qofka ka noqonaya mas'uulka waa inuu muwaadin Soomaaliya noqdaa, soo ma ahayn? Haddaba waxaa la jabiyey arrintii muwaadinka Soomaaliyeed ahayd. Xildhibaanada qaar baa waxay odhanayaan maxkamadda adduunka Soomaaliya baa madax ka, waa run, laakiin waa maxkamad adduun, maxkamad dal maaha. Qof kastaa ka noqon kara madax, shaqo iskuma laha. Halkan dal baa laga hadlayaa, state baa laga.
Midkii openka u ahaa ee aqoon-yahanada xirfadda xooggan ee sare leh ay u tartamayeen, ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursadoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax ma aha. Inaanan ku kadsoominaa idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax maaha. Walaalayaalow, xildhibaanadii halkan ka hadlay muhiimadda ay leedahayna way taabteen. Iyada oo aanan xeer laba warqad ku qoran sharci baarlamaan 28 beej ah lagu bedeli karin, baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho.
Sow gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax bannaanida golaha shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno, nalagana fisho in aan yeelno wax ka beddelka khatarta xambaarsan? 9, sida xeerarkeenna shaqaaluhu qabaan.